Inaad adi qof walba uu iska kaamaga because qof walba dafaad ku leedahay.
Maya, Gabdhuhu badanaa ninkay jecel yihiin bay maagaan. Day cay how fahmin. Inay kaa hesha baa laga yaabaa fahmi weyde.
Hadda idinka meesha saaran an maxay ugu maagtay? Maxaa ani kale igu maagtay idinka meesha saaran?
Adiga ku jeceshahay aniga iyo bise ma waar bal u kaadi Bislo, u kaadi inaadeer.
Adoo ani maxaad igu maagtay? Adoo ani maxaad igu maagtay?
Ani ada diinan kugu maagay.
Hawshiini dhammaantay, hawshiini dhammaantay Bislo. Adu ma inaadeer ma hadalka xun iyo waxa rabtaa inaad ku noqnoqoto waxyaabahaas waa laga kor laguma noqnoqday.
Waaya hore inoo wad. Haye, haye.
Gabadhuhu badanaa ninka ay jecel yihiin bay maagaano. Aniga iyo Bisle nagama helin de, adiga waa kaa heshay.
Waxba ma iga helin, igama helin, iga daayo, igama helin.
Koofiyadaha iyaba inay ka hesha laga yaabo.
Diya.
Wallaahi billahi waa imtixaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qof aad aqaan iska kaa caynay. Hadday ninka hadday maamooyin u caynay inaad horta hooyada maxaad u caysan walaal? Subxaan Allah, nin qofka hooyadaad caynayso.
Horta Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, adiga dhanka diinta iyo axaadiista nooga badanay. Ilaahay annaga hana waafajiyo.
Sug walaal.
Bal ii kaadi ninku nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ma oran?
Xadiidkii baa wuxuu ahaa yasubu aba rajul, yani xadiid baa wuxuu ahaa, sug walaal.
Cabdiraxmaanow, ii kaadi, ii kaadi. Sug, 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 sug.
Ukaadi.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo ma oran ninkii waalid caaya caydu waalidkiisa ku noqotaa?
Haa, waalidkiisu cayn.
Yani ninka haddeertaa hooyo islaameed yiraahda, nin kaleeto hadda yiraahda Garacad baa ku dhashay oo kale, yani toos bay hooyada igu noqonaysaa, soo maha lacalla?
Haa, qofka hooyadiisa, qofka ka soo baxda hooyadiisa ku noqonay.
Xadiiskii muxuu ahaa? Bal nagu halkaa nagu celi.
Xadiidka wuxuu ahaa yani axadkiin yuusan axad kale hooyadiis caynin ama aabihiisun caynin.
Ama abihi ha.
Yasubu aba rajuli fayasubu abaahu wa ummuhu, sax xadiid saasaa jiri. Yani ha caynin haddaad waalid cayso. Marka haddii adig hooyada la caayana xaq buu u leeyahay, haddii uu ka aamusana waxay ku soo noqonaysaa caydii hooyada ay ku noqon, adunba hooyada caysay ama aabaha caysay. Marka aflagaadada waalidiinta la caynaayo waxay ku noqon waalidka, waalid qofka.
Maya, marka marka waxa kan afxaarlayaasha ah awalba haddii hooyo qiimaheeda ceeb lama doono ina waalidka caayo oo dhan. Islaamihii dhalay iyo odayaashii masaakiinta ahaa uunbay toos ugu geynaya.
Haa, toos. Ha laga fiirsa arrimahaas, ha laga fiirsa, ilaahina laga baqa. Ninka lama maqlo codkiisa.
Bisla muud baa ku jirta.
Cabdiraxmaan,
Ha,
adoo saa wax u fahansan maxaad la xanaaqdaa marka?
intaan ka xanaaq anama walaal ma xanaaqin baa aniga xagee ka xanaaq?
Dee waa doob, waa doob Bislo inaad ninka kan waa Cabdiraxmaan waa 58 jiraan weligii kub salaaxin.
Niyo hadda ana xagee ka xanaaq? Ana xagee ka xanaaq?
Cabdiraxmaan horta anaa baan ku ogaa.
Xagee ku xanaaq aniga?
Cabdiraxmaan horta aamusi maayo, hadalka saxdaa qaadan maayo. Kowdhe.
Mawduuc walaal waa dib ugu dhacay mawduuc waa la hagaajin doonaa.
Hadhow markaad ku tiraahdo adigo hooyadaaba anaa idin wasana, wuu soo boodaya: hooyadii baa la caayay, anaa la caayay, aa bac buu kaa daawadan 12-ka caawa kalba daaqad buu kori kiyaa arkay hebel ma taqaana.
Oo dee haddii aad sidaa tidhaahdo toos baad hooyadaabaad u jiisaynaysaa. Xadiisku xaguu kaa maray, Bislow?
Dee waaya, ha aamuso isagoo, ha aamuso, muxuu ka xanaaqi?
Haddaad iminka haddaad hooyadii caydo, hooyadaa ood gurigeedii iska fadhido unbaad u geysay.
Haye, muu aamusi? Ha aamuso waaya, muu ku farx, muu iska aamusi karaa hadda anaa hooyadii caayi?
Aduma hooyadaada cay la rabtaa marka?
Anuu aan caayo ciddaan caayayo, isagu ma aamusi karaa?
Aduma hooyadaabaad cay la rabtaa baan ku yidhi. Haddaad hooyadii caydo hooyadaabaad cayday.
War anigu hooyadii ma caaye, Yaasiin.
Dee markaad hooyadii caydo haddaba xadiiskii lagaaga sheekeynayey, xadiiskii laguu sheegay inaad xaguu kaa maray?
Ninkaasi hadduu sida saad wax ugu sheegtay hadduu u fahansan yahay, fiiri, saad wax u sheegtay. Niyo fiiri, ninkani ma aamuso baan ku yidhi, asagaa dadka afka la soo doonta. Asagii hooyadii marka la foorriyana ma aamuso, marka horena ma aamusa, laga aamusan yahay, waa isku mid.
Dee waana ahayn hooyadii waxa la foorarinaya, toos baad hooyadaa ugu geynaysaa, Bisle.
Niyo fiiri, adi Yaasiin, Yaasiin, aduu ay hor dhigin, aduu ay hor dhigin.
Ingiriiskan wallaahi Jaasin ma maqlaysaa?
Waan ku saxayaa Bislow inaade ilaa isagaba waan saxayey.
Wallaahi nin kaloo muslima meeshaan joogo, ilaahay baan ku dhaartay, qof kaloo muslima meeshaan joogo wuxuu leeyahay ninkan waxaan ka hayaa xog badan inuu ninkan malaa'igta cayn jiri oo malaa'igta caayay oo ilaahay caayay oo Nabi Maxamed hore ugu caayay oo ninka hore u gaaloobu ii sheegaya walaal.
Warde in adeero gacaliyo ilaahay alla adigu in adeer deyna ka daayay Bisle iyo Cabdiraxmaanow, niman waaweyn baa.
Laa ilaaha illa Allah. War aniga malaa'ig ma cayin, ilaahay ma cayin, nebigiisa ma cayin aniga.
Wallaahi oo billaahi oo tallahi saddex magac ilaahay baan ku dhaartay wiil ay u qoran tahay Hansa oo ninka is yaqaanana inta joogo.
War aniga
Dee wiilkaas wuxuu doonuu sheegi karaa Cabdiraxmaanow, wiilku bisle isagu Orome af Soomaali bartay ahaa.
ay iska dhaaranin.
Ma garatay? Qof sidaan u af xun oo sidaan u dhaqan xun oo sidaan u cayb badan miyaad walaal wax kasta ka filan? Ma garatay? God iyo dad buu wax xun ka filan, ma garatay? Nin sidaan u af xun maxaad ka sugaysa?
Hadday nusqaani jirto, hadday nusqaani jirto, uu doofaar jiro, uu maakhada jiro, uu hooyadii wasa jiro, oo asagii hooyadiiba laysku dul wasa adi wey qaniis qaniis ku dhala.
Dee Bisle hooyada baad caayaysaa inaad waxaad caayaysa hooyada maaha,
Gaal murtad
Isugu
hooyadii maaha, waa hooyada.
ah.
noocay adig Yaasiino, Yaasiino, meesha iskaga tag.
Gaal. Murtad baa
Dee niman waaweyn baa Dee bislow Nabiga ku
Asaga iyo hooyadii baanaa ka dhaafanaya deg adugu.
Tartan lagu dili karaa murtad baa tahay murtad.
salliya haddaba. War nabiga ku salliya. Niman waaweyn baa
Gaal hay laba gaal iska dhalena tahay, laba wacalaa ku dhashay, murtadaana tahay.
Wallaahi oo bilaahi taala asaga iyo hooyadii baanaa wasaay.
De adiguna hooyada baad waxaad ku sheegaysaa ee xadiiskii hadda xaggaad marisay?
Ayo aygu dhalay qaniis. Laba dibirsal baa ku dhashay.
Cabdiraxmaan, xadiiskii haddeertaa aad lahayd waalidkay
Soomaaliya ma joogta?
Biladii ku dhashay was.
bahasha isugu tegaysaa.
Soomaaliya sooma joogto? Soomaaliya sooma joogto?
Soo adigii aabbaha ka dhaansadaba.
Madaxa in lagaa jiba ballan ah. Murtad baana tahay, dhiiggaadana bannaan, dhiiggaada waa xalaal,
War iyo
Masiibka hooyadaabaan dhex joogaa.
xoolahaaga waa xalaal, in lagu dilaa bannaan.
Soomaaliya soo joogtid. Hooyadaabaa ag taalmayo, hooyadaaba hadda ay ag jiifta.
Murtad baa tahay,
waryaare
Biladii ku dhashay was.
gaal murtad ah.
waalidii oo dhaqmay
Soomaaliya lama joogtid, Soomaaliya masiibka hooyadaabaan dhex joogaa.
Waxaa miyaa muslim ahana gafuurku xun ha iska caytab, laakiin waa gaal murtad ah.
saxaabada sancaanaadka maxaa la dagaalamaya?
Anoo kuu sheegay
Acdashii ku dhashay was.
ninkan waxba aniga iisoo harin. Murtad baa tahay, geesi waaweyn baa tahay, geesi waaweyn.
Hooyaha caayin.
Waxaana muslim ah.
War caaw dhan in la caawi rabaa. Noocan la
Dhiiggaada xalaal, meesha rabtaa, meesha alla meesha rabta lagugu dili karaa. In lagu uusdugaa waajib ah, in toorey lagugu dilaa waajib ah, in madax lagu fujiyaa waajib ah, kabta lagu arkaa lagugu dili karaa. Murtad baana tahay, kaafir baana tahay, dhiiggaanana bannaan aa bannaan, gaal baana tahay. Wabillahi towfiiq. Yuqtal fi lxilli walxarab.
Waxa waaye
Kabta alla kabta rabta lagu dili karaa. Meesh cidda ku dishina 100 ajri ka helaysaa. Nabigaad caysay, waxaad caysay Nabi Maxamed, waxaad caysay malaa'igta, waxaad caysay Ilaahay baad caysay. Aniga hooyadaa baad caynaysaa. Murtad baan ratay. Ana hooyadaa cayna, hooyo muslimad cayni maayo, adunba hooyadaa caynaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad kaafir tahay, bilahi alcadiim. Soomaalida gaalowdaad ka mid tahay, mulxid baana tahay, dhiiggaagana waa bannaan.
maxaan ku ahay? Maxaan ku ahay? Maxaan ku ahay?
Fatwana iska kaa soo saaraya. Wabilahi towfiiq.
Maxaan ku ahay waayo? Maxaan ku ahay?
Maca salaama. Khalaas, aflagaadada Nabi Maxamed kaa saari mayso, Nabi Maxamed caydiisa kaa saari mayso.
War Nebi Maxamed anu ma caayna, maxaan ku ahay?
Kiliibka lagaa soo duubina waa kiliib cad.
Ha ooyne Cabdiraxmaan, ha ooyne.
Aniga hooyadaas waxaas aniga hooyo Soomaaliyeed aniga ma caynayo, dad muslimiina ma caynayo, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inaad gaal tahay.
Maxaan ku ahay?
Cadaymana waa dad kugu marqaat furan waa ku keenaa inaad ballan waxa waan adduunka ugu carariyo oo Soomaaliya adoo joogto dhakada lagaa jibiyey. Murtad baana tahay. Wabillahi towfiiq.
War aniga nin foosto ku riixi karaysid.
Anaan kuu sheegaa
War aniga foosto ku riixi karaysid ma iyo adaa iska hadli karee.
fuusto maanayo, haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa, murtad baa tahay, gaal baa tahay, dhiiggaagana bannaan, wallahi dhiiggaadan xalaal way, xoolahaaga xalaal in la qaato, in lagu khaarijiyo adduunka lagu dhaafaya waajib ah.
Ay, maxaan ku ahay Cabdiraxmaan? Ay, maxaan ku ahay? Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wallaahi oo billahi oo tallahi murtad baa tahay. 110 ninaan ku hay cadeymadoo 10 nin oo hiqa ahna inaad murtad tahay.
Maxaan ku ahay?
Aflagaadada Nabi Maxamed ha kaa saarto aad cayso, caayada Nabi Maxamed ha kaa saarto.
War Nebi Maxamed ma caayo aniga.
Hooyada aan hooyada ma caayahay aniga, qof adigaan ku caayaynin, hooyada muslimadan caayaynin, aabbaha baan, laakiin gaal lartaa ku sheega adiga.
War aniga haddaa adigu ay cayda aad leedahay, caydaydaad ku gaalowdo haddaad leedahay waa gooni Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii kale laakiin aniga ha ii xoqanin kaar ah, diinta ha igu hoos gabanahay dhihin oo diintii baad wax ka sheegtay anoo ku sheegay.
Kiliibkan inta kaa yaala, kiliibkan muxuu yahay? Kiliibkan muxuu yahay? Kiliibe kale laga haya adoo malaa'igta cayni oo Ilaahay caynaysid, gomaad ka toobad keentay?
Ya war Ilaahay ka cabsanayo.
10 kiliib oo kale laga haya, dad baa inta jooga kiliibe ka hayaan, waa la soo dhigi doonaa inaad Ilaahay caysay ood malaa'igta caysay ood nabiga hore u cayn jirtay ood nabiyada cayn jirtay, horaa loo hayaa.
Warniyo ha degdegin.
Anu waa kuu sheegay. Anigana fatwada kaa soo saaray way caddahay.
Caddaynkan inaan u hadda fiiri. Waxaa la yidhi qofka qof muslina qofka ku yidhaha gaal baa tahay, asagaa gaaloobaa la dhahay. Waxaad ku dhaaratay caaw inaan gaal ahay.
Anaa kuu sheegayaa, gaal baa tahay, kaafir weliba murtad.
Inaan gaal ahay baad ku dhaaratay caawa. Sheekh Cabdiraxmaan, ha qaldamin.
Uqsi billaahi alcadiim, saddex magac Ilahay waxaa ugu dhaaranaya murtad tahay. Caddeymana aniga sug, aniga qof iskama gaalaysiiyo, mana degdego. Dadka caayo oo inta hiidka gaaro waalidiinta caayana ma ihi, ilaa haddana waa deganahay, maskaxdayda waa joogtaa, cuqdad goonina kuuma qabo, laakiin waxaan sheegaya wax hataan sheegaya diintaada sheegaya.
War Cabdiraxmaan, ha degdegin. Nin walaalkay baa tahay.
Duubo Bisle, ninka la yidhahda Bisle, hore hadduu muslim ahaa, maanta hadda muslim ma ah. Wabilahi towfiiq. Aniga ama af gacanta igilgil haddaa rabtaan duubto, kabta rabtaan la aad kaliibkaas aday ku taalla.
Haddaad hore muslim u ahayd, wixii kiliibkan ka horreeyay muslim baad ahayd. Bacda hada alvideo gaal baad tahay. Wabilahi towfiiq. Iyo caddaymo kaloon ka ahay.
War qof muslima laba gaalaysiiye. Haddaa gaalaysiisna adaa gaala, Ilaahay baa gaalaysiin kare. Adigu bini aadan baa tahe niyo, adigu armaad imika dambaabaysaa.
Warka waa xiri, intaha alamru, warka on waa dhammaystiray.
Maxaa ku xirtay warka?
Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli. Aflagaadada Nabi Maxamed ama dhaliisha Nabi Maxamed ama dacniga Nabi Maxamed ama in la dhinsaabo Nabi Maxamed, ma in yar la quursado ama gaalnimo ahba, kufri maxdi waay, ilaa an tarow kufran bawaaxan, kufran gaalnimo cadaan kugu arkay, gaalnimo cadaan kugu haya.
War aniga Nabi Maxamed ma caayin alayhi salaatu wasalaam, ma caayin.
Waad caysa Nabi Maxamed alayhi salaatu, waad caysa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waad aflagaadiisay kiliibkan.
War ma caayin. War ma caayin. War waad igu dambaabaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan. War adiga caydaada waan ku caayay, aniga waad cayda waad dhihi kartaa, laakiin Nebi Maxamed uu bis la caayay oo wuu gaaloobay waad iskaga dhaaranaysaa caawa. Malaa'ig baad caayo ku dhaaranaysaa. Xaggeen ku caayay malaa'ig? Xaggeen Ilaahay ku caayay? Xaggeen Nebi Maxamed ku caayay?
Waa la cayn karaa Nabi Maxamed, adaa tiri waa la cayn karaa Nabi Maxamed, adaa tiri, afkaadaad ka tiri.
Laa ilaaha illa anta. War ninkan asagaa hadalka dhahay. Aniga hadduu ninkan i caayo wuu i caayi karaa, because Nebi Maxamed alayhi salaam iga karaamo badnaa, waa la caayay. Saasaan anigu uga soo daba qaadoon ku idhi kuwada maysa Nebi Maxamed waa la caayay, anigana waa la caayi karaa. Waa sax baan ku idhi, Nebi Maxamed waa la caayi karaa, laakiin qofka caaya ee Nebi Maxamed ku qaldama ee wax ka sheegaya halkuu maraya? Diinteenu halkayna tiri wuu marayaa? Nin Ilaahay iyo Nebi Maxamed toona agtiisa wax kula maaha. Anu hadalkaa idhi waa saas. Hadalkaa qaluucin Cabdiraxmaan, masiibo kalaa ku wada caawa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wa ninkan.